Liked iyo sharetan la raadinaya inta badan saameyn bay yeelataa iyo viewskan la yeelanayo, waayo berri haddii waxaad soo share garaysay oo intii in leeg la wadwadi waayo, dadka qaar maskaxdoodu aanay dee adkayn oona dhisnayn, waliba dhalinyarta ha u badnaadaane, saameyn bay ku yeelan kartaa. Ka muhiimsan laakiin waxa ilmaha la wacyigeliyo. See loo wacyigelinaya? Waa in waxyaabahan oo dhan lagala sheekaysto, lagala hadlo, waalidku fahansan yahay marka hore. Haddii kale ilmahu wuxuu arki doonaa inuu waalidkiisaba ka horeeyo oonu waxba u sheegi karin.
Ismaaciil, ugu horreyn MMTV kugu soo dhaweynayaa. Maanta waxaa ka soo qayb gashay, ka mid ahayd martida lagu soo casuumay xafladan amba shirweynahan. Bal dhibaatooyin ka dhalan karaya social media dhanka maskaxda ka waran?
Aad baad waa loo mahadsan tahay. Runtii dhibaatooyin badan baa oo dhanka maanka ah baa ka dhasha baraha bulshada. Baaritaano badanna waa lagu sameeyey, wax imika dee cusub ma aha. Waxaa ka mid ah innagoo kale marka la eego Somaliland oo kale ama Soomaalida si guud ahaan, isbarbardhig qaldan oo qofka dhalinyarta ahi uu ku sameeyo noloshiisa iyo nolosha qofka uu daawanayo. Marka waxa uu qofku inta badan isbarbardhigaa noloshiisa uu ku nool yahay, halkan uu joogo, qolkan uu ku dhex jiro. Laga yaabo inuu dee gurigiisa iska joogo, macawistiisa iska xidhan yahay, ama ma garanaysa aanu aad u labisnayn, iyo sawirro lasoo edit gareeyey oo qof kale uu soo dhigay inuu isbarbar dhigo, uu yidhaahdo "Anigu maxaan sinagu ekaan waayey?" Isagoon xataa ku dhawaaqaynin ereyga, maskaxdiisa way diiwaan gelinaysaa, isbarbardhig bay samaynaysaa. Marka maskaxda waxay ku samaysaa saameyn bay ku samaysaa. Waa talabaad, identityga qofka iyo is ahaanshihiisa ayay iyadna saameyn ku yeelataa. Waxaa kaloo ay samaysaa, waxay isbarbardhigaysaa fikiro kala duwan ayuu marka qofku mar keliya uu cidlo ka helayaa, fikradaasuu isku waayi karaa qofku. Waxaa kaloo saameyn ku yeelanaya cyber bullyingka waxa la dhahday, in qofka lagu dacaayadeeyo, lagu ceebeeyo baraha bulshada. Taasna maskaxda qofka biniaadanka saameyn bay ku yeelanaysaa, gaar ahaan marka uu qofku korayo ee uu maankiisa iyo fikirkiisaba uu dhismayo oo waqtigaa uu dhalinyarta yahay. Waxaa kaloo jirta in qofku ay saameyn ku yeelato, waxaa la idhaahdaa, inuu raadiyo mar walba liked iyo sharetan la raadinaya. Inta badan saameyn bay yeelataa iyo viewskan la yeelanayo, waayo berri haddii waxaad soo share garaysay oo intii in leeg la wadwadi waayo, dadka qaar maskaxdoodu aanay dee adkayn oona dhisnayn, waliba dhalinyarta ha u badnaadaane, saameyn bay ku yeelan kartaa. Waa lagu nacayb iska odhanaya, isagoo nacayb iyo jacaylka ku qiyaasaya inta laga falceliyey. Marka dadka aanay dee weli maskaxdooda iyo maankooda iyo kalsoonidooda dhismayaan, halis weyiin buu u yahay baraha bulshadu xagga maanka.
Sidee bay markaa waalidiintu ay ula tacaali karayaan si ay uga badbaadiyaan carruurtooda?
Wax badan bay samayn karaan. Waalidkoo keliya ma aha, waa arrin u baahan in bulshada qaybaheeda kala duwan dhan kaashadaan. Dowladda hadday noqoto, waxbarashada hadday noqoto, waalidka laftooda hadday noqoto. Waalidku waxay u baahan yihiin inaanay ilmaha aanay ku sii daynin baraha bulshada markuu da'diisu yar tahay. Waa inay da' gaara u cayimaan. Dadka qaar 13 jir bay ugu bilaabaan, waddamada weliba dee naga horreeyaan ka hadlaya, 15 jir, 18, waxbay kala leeyihiin. Stillna waa lala socdaa xataa kuwa, oo waa inuu kugu xidhnaado. Imika dee moobiladan casriga ah xidhiir baa jira ka dhexeeya moobilkaaga iyo moobilka ilmahaaga, oo xidhiir baad ka dhexaysiin kartaa meeluhuu gelayo, website uu gelayo, inta saacadood uu isticmaalaya waad xadidi kartaa. Marka ilmaha marka hore intaa xadidaantaa la sameeyo. Ta ka muhiimsan laakiin waxa ilmaha la wacyigeliyo. See loo wacyigelinaya? Waa in waxyaabahan oo dhan lagala sheekaysto, lagala hadlo, waalidku fahansan yahay marka hore. Haddii kale ilmahu wuxuu arki doonaa inuu waalidkiisaba ka horeeyo oonu waxba u sheegi karin, tiisuu iska wadan karaa. Qolkiisa markuu galo keligii noqdona, dee isaga iyo adduunkii baad ku fasaxday. Marka waalidku waa inay soo jeedaan, u dhug yeeshaan waalidku ubadku meelaha ay gelayaan, hadallada xataa ku dhawaaqayaan, cidday isu ekeysiinayaan, waxaan xagga ka imanayaan, waa inay waalidku la socdaan. Waalidka laftoodu waa xaggii ciyaalka, waa inay update ahaadaan. Taas waa mid. Waxbarasho ahaan, digital literacy wax la idhaha baa jirta oo ay tahay dowladdu inay kusoo biiriso nidaamka waxbarashada, oo dugsiga hoose laga bilaabo ilaa iyo jaamacad lagu dhigto. Qofku sida uu isaga faafreebi karo wax, sida wax u dhigan karo, warbixinaha sida loo marna habaabinta uga leexan karo, been abuurka, sida uu kalsoonidiisa u dhisi karo, u quweyn karo, waxyaabahaas oo dhan.
Aad u mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.